Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxay si aad ah ay u naqdiyeen go'aamada xukuumadda ee ku aadan la dagaalanka sicir bararka. Warbixinta warkan Ciidruus Beershi ayaa inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkoodani jaraa'iday sida wadajirka ugu qabteen xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, mas-uuliyiintani sarsare ee ka tirsan hoggaanka xisbigaasi ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen go'aano ay maalintii shalay ahayd xukuumadda Somaliland ka soo saartay sicir barar muddooyinkii ugu dambeysay ka jiray guud ahaanba deegaanada Somaliland. Waxaanay madaxweynaha Somaliland ku dhaliileen guddida uu u saaray wax ka qabashada sicir bararkaasi, kuwaasoo ay sheegeen inaanay aqoon u lahayn arrimaha sicir bararka, iyagoona naqdiyey go'aamadii ay maalintii shalay ahayd ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Axmed Xirsi Ducaale ee xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waa wax iska caadiya marka dowlad cusub timaado ama madaxweyne cusub la doorto in jallaafooyin badani ay yimaadaan. Dagaalla ehliya oo sokeeye ayaa dhacay. Waxaanu aaminsannahay sidii looga baahnaa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisu aanay ilaa iminka ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqotee, iyadoo ciidanka qaranka uu kala dhex joogo beelihii dagaalamay, haddana inay dadku tebayaan doorkii madaxweynaha iyo dowladda. Arrinta sicir bararka oo uu yimi iyadoo jirta kana sii dartay intii uu madaxweynuhu joogay iyo dowladdan cusub, sida ay shalay go'aanadii ay soo saareen ay sheegayaan, waxaan aaminsannahay inay wax badan ka tageen oo sicir bararka wax ka qaban lahaa. Waxaa ka muuqata wafdiga aan idhaahda guddida uu u diray madaxweynuhu inaanay daraasad camiiqa ama daraasad khibradnimo expert aanay u ahayn qaabka ay wax u soo xalka u soo saareen. Waxyaabaha ay ka tageen aanu ka xisbi ahaan doonayn inaan tilmaanno, annagoo iyagana toosin uga dhigayna, ummadda reer Somalilandna doonayna inay wax ka qabtaan cid kastoo wax ka qaban kartaa. Waxaa ka mid ah wax kala iibsiga dalkeennu, tijaarta dalku, dadka wax iibsanaya ama wax soo laga iibsado ama iyagu wax iibsado ee ganacsatada ahi waxay wax ku iibsadaan dollar. Arrintaa madaxweynaha iyo dowladdiisu ma soo qaadin, guddiduna ma soo qaadin. Wax kastoo maanta aad dukaamada iyo dhulka wax laga iibsado aad tagto, waxa wax lagu iibsadaa waa dollar. Arrintaa waxaanu leenahay dowladduna waxa ka qabato, ganacsatada reer Somalilandna dib ha ugu noqdaan oo ha eegaan. Arrinta kale ee uu aanu isleenahay wuu ka tegey oo way u baahnayd in la ishaaro waxa weeye qaadka waa dhebel baa lagaga dhigay baa la yidhi cashuurta ayay yidhaahdeen guddidii soo saartay iyo dowladdu. Laakiin waxa ka xun baanu annagu aaminsannahay lacagta doolarka ah ee lagu iibinayo qaadka. Lacagtaa weyn ama lagu iibiya Somaliland qaadka ama lagu iibiya siday ahaan jirtay bir lagu qaataa, ay Etoobiya ku qaadataa bir, waana inagu qasbinayn inay dollar ku qaadato.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa isna dhankiisa waxa uu si weyn u duray mas-uuliyiin uu maalintii shalay ahayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay xilal kala duwan, isagoona madaxweynaha u soo jeediyey talooyin kala duwan oo ku aadan xilliyada xilmagacaabista.
Hal qodob baan doonaya anugu inaan ka hadlo, halkaa qodob oo ah mid shacbiga reer Somaliland iyo saxaafaduba ay tabayso, kaasoo ah xilalka madaxweynuhu oo ilaa imika aan laga hadlin. Golaha wasiiradee madaxweynuhu hore u magacaabay iyo barasaabadii shalayba, xisbi ahaan waxaan u aragnaa in madaxweynuhu habka uu maray xulashadooda aanu hab xul iyo xeelo toona aanay ku jirin. Waa hab aanu aragno ay ka muuqato dhaliil xagga cadaalad darrada ah. Waa arkayseeno gobollo dhan baa ka maqan. Marka shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay haynoo sahlo. Horaan u sheegnay in dhaliishaanu aan dambiisiin doonno, xukuumadda time siin doonno, laakiin
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.